Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland ayaa cirka isku shareeraya marka ka dambeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho dagaalada xilligan ka socda deegaanada maamulka Puntland, kaa oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo weliba Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa ku dhawaaqday howlgal ka dhana kooxda Daacish, taasoo ay ugu magac dartay howlgalka Hilaac, wuxuuna ka socdaa buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa guulo waaweyn ay ka gaartay dagaaladii la gashay kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad iyo weliba Calmadow ee ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo guulaha waaweyn ay gaartay maamulka Puntland, kaasoo ku aadan dagaaladii ay la gashay Daacish. Saraakiisha sarsare ciidanka dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dagaaladii ay guulaha ay ka gaartay maamulka Puntland, waxaana xilligaani deegaanada maamulka Puntland ay ka socdaan howlgalka lagu magac diray Hilaac, taasoo lagu sifeynayo Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland ayaa cirka isku shareeray, waxaana Puntland qudheeda ay horeyba u sheegtay inay ka go'day Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu fadhiyey inay hambaliyo iyo bogaadin u dirto ciidanka maamulka Puntland oo halgan adag ugu jiraan sidii deegaanadooda ay ugu xoreeyaan kooxaha Daacish oo ay muddo ah halkaasi ay ku dagaalmayeen, iyadoo la ogyahay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo saraakiil sarsare ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadlaan dagaalada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, balse waxay ka aamuseen dagaalada xilligan ka socda deegaanada maamulka Puntland, taasoo salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland.